Bismillaahi araxmaani araxiim. Wararka deg dega aan idin hayno waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya oo ka hadlay hubka Muqdisho lagu wato, sidoo kalena siyaasiyiinta mucaaradka uga digay baabuurta hubka saaran ee Muqdisho lala xarakoonayo. Haddaba ficilkaasi kadib Xasan Sheekh ayaa ficilkii uu siyaasiyiinta kaga digaya sameeyey. Waxaan kuu hayaa xog ku saabsan iyo sababtii uu sameeyey. Daawada, soo dhowow. Si lamid ah qodobada kale aan kuu hayo waxaa ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka oo sheegay sababta Farmaajo uu bannaanka uga joogo iyo sababta uu ugu soo biiri la'yahayba. Haddaba waxaan ku hayaa faahfaahin arrimahaasi ku saabsan. Si lamid ah qodobada kale aan idiin hayno, daawadayaal, waxaa ka mid ah maamulka Puntland oo mar kale sheegay in Xasan Sheekh uu weerar ku soo yahay deegaanada maamulkaasi, iyo madaxweynaha Saciid Deni oo afka furtay, iyaduna faahfaahin ayaan kaaga hayaa. Soo dhawow, halka waarunta wararka aan ku bilaabo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa goob fagaaraha ka sheegay in siyaasiyiinta aan loo ogoleen hubka faraha badan ee gudaha magaalada Muqdisho lagu dhex xarakoonayo. Madaxweynaha goob fagaara ayuu ka sheegay in isaguba uu iska daayay hubka uu wato, muddana ay ugu dambeysay in magaalada Muqdisho hub uu ku wato, xilligiisii xitaa uu ahaa madaxweyne hore oo Farmaajo uu joogay inaanu hub badan wadanayn. Laakiin hadalkaasi waxaa beeninaya Taliye Shub oo xilligaasi ahaa taliyihii asluubta ciidanka Soomaaliyeed ee asluubta, oo xilligaasi ciidankii Xasan Sheekh waardiyeynayey iyo saraakiisha booliiska ee asluubta xilligaasi ay uu dagaal dhex maray. Waa qayb ka mid ah hadalkii xilligaa uu jeediyey Taliye Shub oo xilligaa isagoo ahaa taliyaha asluubta Soomaaliyeed.
Siday wax u dhaceenaan ku daraaya. Gaariga Cabdibilaha maray askarta, waxay ahayd inuu istaago uu yidhaah madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuudaan wadnaa. Askartu jidkay u furi lahayd, waa la soo dhoweyn lahaa. Ma dhihina, gaarigii waa gudbay, distan dheer baa u dhexeeyay. Markuu gudbay waxay
Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu sheegayo haddii ay been tahay, maxaa ku kalifi kara beentaasi? Mase yahay madaxweynaha midaan hub ku qaadan gudaha magaalada Muqdisho, mise Taliye Shub ayaa run ayaa been sheegaya? Aragtidaada qaybta commentiga nagula wadaag, daawade. Waxaan kuu soo gabagabeyn doonaa oo qaybta dambe kuu geyn doonaa madaxweynaha oo si cad u dhahaya hub lama qaadan karo. Khudbaddii xali uu ka jeediyey banaanka baarlamaanka ayuuna sidaasi ku sheegay. Waan kuugu soo gabagabeynayaa, daawade. Ha yeeshee qodobka xiga, mucaaradka Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay waxa ay sheegeen sababta Farmaajo uu bannaanka u joogo, sababta uu ugu soo biiri la'yahay, waxaa hortaagan dhammaanba waa ay ka hadleen. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo siyaasiyiinta mucaaradka kuwooda ugu waaweyn ka mid ah wuxuu leeyahay Farmaajo waa inuu qirtaa dhibkii uu aniga ii geystay 2021-kii, xilligii weerarka laygu soo qaadaya gurigeyga. Waa inuu qirtaa weerarkii xilligaa ani la ii geystay, inuu ka raaligelin ka bixiyaa, weliba si public ah. Laakiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu sheegayaa in Xasan Cali Kheyre arrintiisii laga heshiiyey, laakiin Farmaajo arrintii loo baahan yahay public. Maxaa ka dhigay midda Cabdiraxmaan Cabdi, midda Farmaajo maxaa loo baahan yahay inay public u noqoto, laakiin midda Kheyrena looga dhigayaa private? Waa maxay farqiga u dhexeeya Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre? Haddaba daawada, adiga aragtidaada waan kuu deeyayaaye, hadalka Cabdiraxmaan ila dhegeyso.
Xasan Cali Kheyrena waa ka heshiinay wixiina kala gaaray, processaan uga heshiinay oo asaga iyo dadkii nagu dhex jiray aan ka wada heshiinay. Aniga meeshii un baan taaganahay keliya, laakiin sideedaba xalay dhaladan, inkastoo aniga lagu tiri in reer Mudug ahay, laakiin aniga biyo webiyaan cabay, reer Hiiraanan ahay. Xalay dhaladaas oo inta qofku wax walba inta soo sameeyo uu leeyahay.
Hadalkaasi oo dhammaystiran qaybta dambe muuqaalka ayaan kugu soo gebagabeynayaa. Ugu dambeynse maamulka Puntland ayaa sheegay in Xasan uu weerar ku soo yahay. Madaxweynaha maamulkaasi ayaana goob fagaara ka hadlaya. Xasan ma ahan, ayuu leeyahay, dowlad hub hayso, yacni dowlad awood badan oo waddanka hamar la wareegi karta, laakiin qabaa'iladii ayuu hub isugu dhiibaya, ayuu leeyahay Saciid Cabdullaahi Deni. Codkii ayaan kugu soo gabagabeynayaa. Daawada, aragtidaada nala wadaag, muuqaalkan sii shargaray, saaxiibadaha gaarsiiya. Halkan waa Runta Wararka. Aad baad u mahadsantihiin.
Qor ma qabo, weligeyna ma yeelanin, Maleeshiyana ma yeelanin, waxna ma yeelanin. Dadka meeshaan fadhiya in badan oo kamid oo saaxiibada ah oon soo wada nooleen ay garanayaan. Maalintii doorasho la i doortay bishii Sebtembar 2012, baabuurka aan raacayo oo askari ilaalo ah oo raaca maalintaasaa iigu horreysay noloshayda intaan soo noolaay. Gurigaygana weligay waardiya ma joogin. Baabuur aan magaaladan ku dhex wata, magaaladan ku noolaaye dhex mari jirana, weligay ilaalo ima raacin. Ma ihi dadka, ma ahayn dadka ku xaragooda qoryaha iyo hubka iyo qajajacda, ma ahayn.
Haddana weli ma ay hala dhigo hubkaan taagana, hubka hala dhigo, waa taagana, mas-uulaan ahay. Shan jeer ayaa cadowga khawaarijtu inay idilaan ay isku dayeen oo la wada og yahay magaalada Muqdisho iyo banaankeeda intaba. Maca daalika maanta waxaan joogaa baabuur ciidan oo qoryo ka raaracaan inaanu daba kicin oo ilaalin mugaan magaalada Xamar joogo, leanna uma baahni, looma baahna. Dadka baabuurka iyo hubka iyo qoryaha ay xaragada ka noqotay ee ku xaragoonayo ee haddaanu askariga qoryo shalab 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 xabada siinaya aanu daba soconin u arka in aan dadku inaanay u jeedin u arko. Or markaad fiicantaha lagu arkaaye, markaad balaayo tahay laguma arko. Indhaha dadkana dadka hoggaanka u ah ayay fiirsadaan. Waa soo marnay magaaladan oo niman hogaamiye kooxeedyaha oo magaalada mugay marayaan, magaalada dhan ay gariireyso, baabuur midka midku ka wen yahay, midba midku ka qoryo wen yahay, qabababababac magaalada la yihahdo, ammaanna laguma helaynin. Maanta oo aan dhahno waa dhigaynaa qoryaha, dhiga baabuurta, dhiga, ammaanaan haysanaa kii hore ka fiican. Aragga qoriga ujeedistiisa waa amni darra, ogaada. Laakiin marka la micnaynayo dowladnimada casrigaa, maxaa la yihaha dowlad? State waa isticmaalka hubka sharciyeysan ama waa isticmaalka awood sheegasho sharciyeysan. Awood sheegasho sharciyeysana dowlad basaale, qof ma laha, ma yeelan karo. War ra'yigaaga soo cabir, banaanka imaaw, mudaaharaadkaa lagu ogol yahay, banaanbaxaa lagu ogol yahay, mas-uuliyad qaado, muqarib wax qariba ha noqonin, propertyga dadka, ammaanka, deganaanshiyaha ha qaribin. Laakiin qoryaan soo qaadanaa qababababababa ayaan dhaweeto nimanaan saaxiibbaa waxay ku doodaan mudaaharaadaan samaynayna waa naloo diiday. Qarniga 21aad oo meel kastaahi muxuu ahay ay daroon mediaha uu leeyahay ay sawirayso, wax qarsoomi kara ma jiraan. 10 wiiloo dhalinyaro ah musawirka Xasan Sheekh oo qalqalloocan inta loo soo dhiibo, qoryo daba miishaaraana lagu ilaaliyo. War musawirka Xasan Sheekh oo qalqalloocan derbigaas ku dhegsa haddaa rabtid, xataa qof ka fujinaysa ma leh, laakiin qor daba miishaar hala soo daba kicin, ha ku ilaalin. Wiilasha musawirkaas qalqalloocan watay iyo kuwa qoryaha wato ilaalinaya, kuwa qoryaha wato ilaalinaya badnaay tira ahaan, waa sawiran yihiin, ma ka been sheegaya, waa la arki karaa. Maanku ha shaqeeyo, caqligu ha shaqeeyo, dhaqanka suuban ha shaqeeyo. Dowladnimada waa muqadas, ha la ilaaliyo, lianna waa noloshii dadka waay. Mid tabar yar, mid baahan, mid hanti leh, mid baahiyo gaara qabo, intaba waa soo marnay. Qax, kala orod, kala muxuu magaciisii. Dowladdu amni darro ma sababayso, amniyay sababee. Amni darraha sababin adiga muwaadinkow. Dowladdu jidadkii magaaladan xirxirnaay ee intaasoo sano soo xirnaayay furtay, ha xirxirin jidadka, ha xirin hadda jidadkii la furay oo muxuu ahay intaasoo sano xirnaay. Maanta in qof inta yimaado midna baabuur dhagaxa ku dejiyo, midna baabuur caraa ku dejiyo, midna maxaan ku yidhahdaye haskows oo isku rakibo, macquul maaha. Waa ku dheeraaday. Aada iyo aad ayaan mar kale iyo mar kale aan u hambalyeynayaa hogaamiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur. Waxaan sidoo kale hambalyeynayaa mar kale iyo mar kale shacabka Koonfur Galbeed ee sida deganaanshiyaha iyo ammaanka iyo maxaanku irahdaa discibliinka leh inta u galay doorashadii ka soo baxday. Xamar doorashadii ka dhacday waxaa la yidhaha askariya booliis ah nin dharbaax. 13-ka degmo ee Koonfur Galbeed doorashadu ka dhacday askarina qof ma dharbaaxin xataa. Marka Ilaahay idankiis kuwa dambena waa sii qurxoonaan doonaan. Doorashooyinka teeramyada dambe imaanayana middan waa kasii qurxoonaan doonaan. Laakiin haddaynaan bilaabin wiil inta dhasho Ma dhaamiyo wiil inta dhasho inuu dhaamiyo fitraa u dhexaysa. War wiilkii hadduu dhashaye aan fursad siino inuu gaaro cimrigiisa iyo xooggiisa, awooddiisa, meeshuu ku dhaamin lahaa oo reerka biyo u keeni lahaa. Dimuqraadiyaddii hadday bilaabatay aan gaarno meesha dimuqraadiyadda ugu fiican Afrika inaan lahaan karno, waana soo lahaan, inaan lahaan karnaan aaminsannahay. Ilaahay haddana waa leenahay, aan aamino, aan ku dhaqanno. Waa habnololeed dadkeennu dhaqan ahaan ay u leeyihiin, aan socodsiino. Aada iyo aad ayaa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Eedda ah Cabdiraxmaan aana ogoleyn inuu Farmaajo madasha ka soo mid noqdo, maxaa uga jawaabaysaa?
Inay waxna kala gaareen shaki kuma jiroba. Laakiin saan oo kale golihii samata bixinta markaan sameyno hore, isaga madaxweyne ahaa, waxay dadkii waxna kala gaaray Xasan Cali Khayraa ka mid ahaa. Xasan Cali Khayrana waa ka heshiinay wixina kala gaaray, processaan uga heshiinay oo asaga iyo dadkii nagu dhex jiray aan ka wada heshiinay. Aniga meeshii un baan taaganahay keliya, laakiin sideedaba xalay dhaladan, inkastoo aniga lagu tiri in reer Mudug ahay, laakiin aniga biyo webiyaan cabin, reer Hiiraanan ahay. Xalay dhaladaas oo inta qofku wax walba inta soo sameeyo uu leeyahay haddana wixii hore ha looga socdo. Hadda Xasheekha wuxuu dhihi jiray aniga nimanka mucaaradka waa la hadlaa, aniga guryahooda uguma dhaco, lama diriro. Waa kiina laga gaaray maaloodo Sheekh Shariif iyo weliba Xasan Cali Khayre daroonta ku garaacayay odayaashii dhaqanka iyo siyaasiyiintii meesha ku jiray. Marka dadku inay maalin kasta intay waxay rabaan iska sameeyaan, haddana iska yidhahdaan wixii horaha looga socdo, ayagoona xataa babliga aan qirasho u samaynin. War wixii aan sameeyey waa qaldanaayeen, war wixii aan ku dhaqmayay qaladay ahaayeen, war dadkii aan godobta ka galay apology aan ka bixina waa ka xumahay. Qofka hadduu intaas shacabka Soomaaliyeed qofkii dulmiga u sameeyey oo dhibaatada u geystay uusan u quurin, so the statesman wax hoggaaminaya ku noqon karaa. Annaga maalin kastaan qaladaad qiranaa aan samayn, maalin kastaan aan gaf ka garaabnaa. Qofku inuu dhaho sorry, waa qaldamay, oo shacabka Soomaaliyeed wixii qalad ale ma qofaa malaa'ig miya? Qofka qof maa jiro wax kasta sixi karaa? Hoosaa loo leeyahay, hoos marabna kor in loo dhahaa la rabaa. Marka raganimada iyo dadnimada iyo hoggaanka wuxuu ku jiraa waxaa hoos u leedahay inay wax kaa qaldameen dadka u sheeg. Annaga marka waxaan rabnaa qof gooniya maaha, laakiin madaxda dalka soo xukuntoo dhan inay sheegaan waxay qaldeen, waxay ku dheeleen inay sheegaan, wixii ka halaabay inay sheegaan. Alle adduunka fiiri, recordka waxaa loo sameeyaa qofkani memo iska tagaa, intuu wax qorow dhaafaa oo dadka ka dambeeya ay akhristaan, jiilasha ka dambeeya siyaasadda, ama wuu hadlaa oo interview bixiyaa, documentary sameeyaa oo wuxuu qaladoo sheego sheegaa. Hadda madaxweyne kasta markuu dego adduunka ama wuxuu qoraa dhaxaluu reebaa ama asaa hadloo jooga. Laakiin qofka hadduu ku yidhahdo ani maba qaldaminba, waxa iga soo horjeeda keliya qaldanaa oo weli la soo taagan yahay, taas dee ma u malaynayo in uu qaran lagu toosi karo.
Waxaa aada nasiib darro u ah Madaxweyne Xasan Sheekh oo intaa og oo weliba teeramka hore ku soo galay inuu bulshada rayidka ah ka yimid iyo qalin, inuu hadda rabo dalka inuu marlabaad khatar u geliyo in awoodda quwada iyo qorigu ay shaqayso oo siyaasadda lagu raadiyo, oo halisaha soo wajahay iyo isku dayo laga sameeyey magaalooyinka qaybtooda. Dabcan fekerkaas markaan si insaafa oo cadaalad ku jirno u hadalno, xukuumaddii Xasan tii ka horreysay ruuxaddeeda heerka maanta uu gaartiyeyna gaarin, iyada ruuxaddeeda dabeecada noocaasaa ka muuqan jiray. Caqliga noocaas wuxuu aada noo xasuusinayaa caqliga xilligii militariga, oo ah xanuunka ugu badan oo dadka Soomaaliyeed troomada ku riday, muddada dheer ee burbursan tahayna saameynta ku yeeshay. Maxaa yeelay bulsho meel degan haddaad rabtid inaad qori ku xukuntid, waxa ugu horreeya aad ka bilaabaysa waxa waaye kow iyaga inaad qoryo isugu dhigtid, ilaan adiga dowlad bannaan kasoo duusho qabsanaysa dalka ma tiidin. Haddaad dabcan inaad qoryo isku diibsidna waa inaad qabaa'il u kala qaybisaa oo midna tiraahda waa dulmantahay, fiiri waxa dhacaya, waxaas dhacaya ama wax jira oo u muuqda ha ahaato ama yaysan jirin. Hadda waxaa arkaysaa waxaa lagu leeyahay nin baa shaqo laga qaaday, Xamar baa lagala soo hadlaya, waxa leeyahay ciidan samayso, waa caraysan tahay. Shalay wuxuu ahaa dowladdu u shaqaynayay, maanta qorigu sidaaya, waa caraysay. Waxyaabaha isdiidooyinka jira haddana dad dhalinyaro ah buu sheegayo raaca.